Halkani waa xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu idiin soo tabin doonaa sheeko u baahan in la baahiyo ee nala socda. Halkan aynu hadda soo gaadhnay waa halka ay ka bilaamayso sheekadeennu. Maxamed, asalaamu calaykum. Saaxib, iska war fiicanta waa alxamdulilah. Xaaladda Maxaa lagu jiraa?
Maasha Allah.
Mar wasraacina. Maxamed Ismaaciil Saleebaan waa wiil dhalinyaro ah oo naafo ka ah labada gacmood iyo labada lugood, xanuun haleelay awgii isagoo yar.
Xanuunkan wuxuu soo gaadhay anigoo hal sano ah, adigu gidaarka ku socod baranaya. Markaa xanuunkan markaa maxay ahayday, aniga sidii lay sheegay markaa garaad ma lahayn, laakiin markii aan weydiiyey waalidkii waxay ii sheegeen inaan afartaa waxyaaduun maxay ahayday hal mar madoobaadeen, kadibna ay go'een, kuna go'een dhakhtarka Berbera. Xubnuhu waxa weeyaan labada gacmood iyo labada lugood.
Caqabadaha nolosha ee ku gadaaman kama aysan dhigin mid ka hor istaaga halka uu doonayay iyo hamiga mustaqbal ee uu leeyahay.
Haddii aad tahay naafo, maxay ahayday, caqabaduhu way iska badan yihiin. Marka adduunyadan dhammaanteed baa caqabaduhu kamaba dhammaadaan. Markii imika intaan Hargeysa imi, maxay ahayday, dee wax caqabado maxay ahayday aan is idhaahdo caqabad weyn baa kaa haysata ma jirto. Maxay ahayday, dee bulshadaasun baan maxay ahayday baahiyaha gaarkaa qaba in baan kala simanahay. Maxay ahayday, dee waxa ay iyagu qabaan in baan aniguna dee kala simanahay.
Maxamed ayaa waxa uu waxbarashadiisii dugsiga hoose, dhexe iyo sareba ku soo qaatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, sida uu noo sheegay.
Dugsigayga hoose waxaan ku bilaabay Waraabasalaan, inkastoo ka horreeyeen dugsiyo kale. 2012-kii ayaan bilaabay Waraabasalaan. Dugsi heerkii dugsiga sare waxaan ku dhammaystay magaalada Burco, dugsiga Sheekh Bashiir Secondary School. Haddana oo aan imika joogo Hargeysa, aan iska diiwaangeliyey jaamacadda Golis, aan isleeyahay bilow.
Dadka naafada ah waa dad u nugul wax kasta, jidh ahaan iyo qalbi ahaanba, waxaa yidhi Maxamed.
Maxamedow, naafanimadu maaha maxay ahayday jidhka, waa maskaxda iyo qalbiga. Labadaas hadday ku fiyow yihiin, wax kasta si kasta aad ahaatid xun waad gaadhaysaa meel. Horta dadka naafada ah waa dad nugul wax kasta, jidh ahaan iyo qalbi ahaanba. In iyaga la dhowro maskaxad ahaantooda iyo qalbiyadoodaba loo dhowro, intaasaan faraya. Bulshada naafadaana waxaan farayaa inay markasta iyagoo aanay isdhigan, aanay is oran naafa tihiin, ay soo gaadhaan hiigsigay doonayaan iyo himiladoodaba ay ka rumeeyaan. Qofka naafada ah isagunbaa maxay ahayday dee arki karaa maxay ahayday wixii ku caqabada markaa hor istaagan, laakiin inaanu u arag caqabada tii noloshiisa maxay ahayday saameyn gaadhsiin lahayd.
Haa, wax kasta waad qaban kartaa, caqabadaha noloshuna kaama hor istaagi karaan halka aad doonayso. Maxamed Wardi iyo Safwaan, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.